Ehey ah wax la tiriyaaba taa gaaban. Habeenkii habeennada ka tilmaannaa, kooxina ballan rasmiya kamay haysan waxyaabaha dhici doona iyo casharrada u lamaan ee habeenkani ugu dhex qarsoon. La kala guranog, la kala goosanog, laguna kala guulaysi og. Oodina siday u kala sarrayso ayaa loo kala guraaye. Real maxaa ka dhacay iyo Benfica? Galaydhku haddii uu duulo, halkaa cibaaraa ka soo socota, sababtoo maxaa yeelay way yaqaanaan waxa galaydhkaasi hee cawska cagaaran ugu soo degay. Mourinho, ardaygiisii hore ee biladda macallinnimada iminka lagu sharfay, haatani cashar ayuu u dhigay ah kuwii qarsoodida uu ahaa Jose Mourinho. Kubadda ayaa u baahan special one, sababtoo maxaa yeelay haddii aanu garoommada qaarkood joogi lahayn, dramatic sinimahan marnaba maynu daawaneen. Ardaygii waxaa lagu yidhi: "Kani waa chapteradii iyo semesteradii aad khalaamaha ku maqnayd ee wakhtigaasi sariiruhu meherka kuugu xidhnaayeen." Kuwanna waxay ka mid yihiin kuwa keliya faylosofyada lagu garto habeenadani oo kale. Xataa cibaaradu waxayna tustay inaynu goolhaye kooxdiisa badbaadinaya aynu aragno habeen iyadoo Real saddex lagu leeyahay, kooxda guusha heshay goolhayahoodii madax buuxinayo sidii in iyaga goolo lagu leeyahay oo kale, laakiin macnuu ku fadhiyey goolkaasi. Walaayadda waa la saartay, waanu ka galay, waanu ugu shubay, waxaanu ka dhigay high to low. Sababtoo maxaa yeelay adigoo muxuu ahaa markii ciyaartu bilaabatay aan marnaba cidi ka shakiyin, kuwa gelin hore 16-ka loo saadaaliyey aad tahay, markaana kaalinta saddexaad iska fadhiyey, happy ahaa, in goolhayo yari kuugu shubo oo ku yidhaahdo high to low noqo, waa sidani oo kale. Kubadda cagtu waa mid hee cibaarooyinkeeda leh. Benfica waxay fadhiday kaalinta ugu dambaysay markii matchka afraad la ciyaaray. Jose Mourinho mar wax laga weydiiyey inay wareegga xiga u gudbi karaan, waxa uu ku qowdhamay: "Weli waannu aaminsannahay, waalina waannu nool lahay." Kulankii siddeedaad oo kan ah habeen waaliya kadib, Benfica waxay ciyaari doontaa play-offka. Daqiiqadihii ugu dambaysayna waxaa goolka guusha u dhaliyey goolhaya Tripion. Weligaa ha dhayalsan Mourinho. Tani waa kubadda cagta iyo waxyaabaha cawska cagaaran looga bartay. Goolhayaha Benfica Tripion goolka uu daqiiqadihii u dambaysay u dhaliyey kooxdiisa waxay ka saaciday inay farqiga goolasha kaga hormaraan kooxda Marsilia. Benfica oo ku dhammaysatay booska 24aad ayaa iminka u diyaara wareegga ee play-offka, laakiin wuxuu ahaa habeen habeenada kale ka tilmaaman inaad adigoo kulanka jooga, hadduu allaba kuu roon yahay, kaalinta saddexaad kala sarraynta, in hal mar sagaalaad lagu geliyo oo play-off lagu diro oo aan xitaa waxaagii xasil noqon. Yaa waa sababtaan kuu leeyahay kooxna ballan rasmiya kama haysato cawska cagaaran ilaa uu 90 ku dhammaado. Marka wixii calafkeedu noqdo ayuunbay hee goosan kartaa. Benfica goolka gool hayuu dhaliyey ayaana u saaciday in ay kaalinta 24aad fadhido, sababtoo maxaa yeelay Marsilia saddex gool ayaa iyada lagu leeyahay, halka nimankana saddex lagu lahaa, laakiin wakhtigaa waxaa baxaysay kooxda Marsilia sida kala sarrayntu ay ahayd. Laakiin iminka maadaama goolkii laga jaray, waa nin shaqaystay, ma tabar yara. Mourinho ardaygiisii hore ayuuna kula kulmay habeenkani cawska cagaaran. Sidoo kale kulanka waxaa la odhan karaa waxa uu dhexeeyey oo kulminaya laba nin oo taariikh dheer wadaaga, waa Mourinho iyo Alvaro Arbeloa. Waxay 3 sano adag ku soo wada qaateen garoonka Bernabeu intii u dhexaysay 2010 iyo 13. Wakhtigii Mourinho ee Madrid wuxuu ahaa mid ay hadheeyeen qalalaase iyo khilaaf, iyadoo macalinka reer Burtugaal ay isku dhaceen xidigo badan oo waaweyn oo kooxda ah. Hase yeeshee Arbeloa wuxuu ahaa ninka keliya ee xaaladaha adag garab istaagay Mourinho, isagoo noqday askarigiisii ugu daacadsanaa intii uu joogay kooxda. Balse habeenkan xidhiidhkaasi saaxiibtinimo gees ayaa la dhigay markii Lisbon gondaha laystaray, isagana hor yimaadeen Real Madrid. Waxay u baahan tahay ama ay u baahnaydo keliya kulankan barbaro si ay u xaqiijiso soo bixitaanka tooska wareegga bogbixidda, halka Mourinho iyo Benficana waxaa qasab ku ahayd inay guulaystaan oo ay tartanka sii joogaan. Saaxiibtinimo iyo marbuu ardaygayga ahaa macallinkani ma jirayso, waa la kala adeeganayaa. Tutnas falatazione ayaanu leenahay Benfica. Real Madridna haddaad Mbappe dabarto bes, waa laga adeeganaya. Courtois wuu hambeliyey goolhayii, sababtoo maxaa yeelay wuu ka mutaystay laba casaana. Sidoo kale way qaateen Real. Kulamada playoffkana halisteeda ayay leedahay, laakiin waxaa soo baxday habeenkan in Real Madrid kubadaha dhaadheer unaad la ciyaari karto intaad u ogolaato inay ku soo weeraraan oy xagga hore yimaadaan, kadibna aad ka adeegato. Marka Benfica cashar cusub ayay cawska cagaaran ka samaysay. Kulamadii kale ee dhacay, Aynu iyagana dul istaagno. Kooxda Barcelona iyaduna way shaki saartay, 4-1 ayayna ku garaacday kooxda Copenhagen. Balse Barcelona waxay ahayd kooxaha mar keliya carabka lagu wada qabtay qaybta hore, sababtoo maxaa yeelay daqiiqadii afraadba gool baa loogu shubay, kaa ayaana qaybta hore loogu dhameeyey. Balse kuwani hadday afka isla yar galaan markaa nasiinada, jug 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 jug, waa bes. Isbiqle Messi waa lagu soo tashaday, waana lagu kala goyn. Lewandowski waa uu ku shubay oo wuu xadreeyey, Yamal waa uu ku darsaday, Raphinha kaalmiyaa laga joojin karaa? Rashford isna faawalkiisa xun habeenkan habeenada ka tilmaaman waa uu ku tuurtay. Rashford isaguna maalmo qurux badan ayuu ku jiraa, waxaanay ka dhigantay Lewandowski goolka u dhaliyey iyaduna inuu 40 kooxood oo kala duwan uu rikoodhkii Messi uu gaadhay, oo 40 kooxood oo kala duwan uu goolal ka dhalinayo ehey ah. Marka habeenkii quruxda badnaa Barcelonana sidaa quruxda badan ayay ku dhammaysatay oo shakigii iskaga saartay, halka Real u haysatay iyaduna inay isxalaalaysay guribaasi uu ku dumay. Dhinaca kale, kooxda Arsenal iyaduna habeen kaleo qurux badan ayay qaadatay, sababtoo maxaa yeelay iyadu waxay ahayd mid marka horeba ballan rasmiya ka sii qabsatay wareegga 16-ka. Habeenkan waxa uu ahaa habeen xidiguhu waa Gyökeres, Havertz iyo Martinelli saddexduba shabaqa soo taabteen, waxaanay taasi ka dhigantay in kooxda Arsenal iminka gebi ahaan sideeddii kulanay dheeshay intaba ay wada badisay. Waa kooxda keliya xalaalaysatay booskeeda ee ballan rasmiya ka qabsatay, tigidhkana goosatay wareegga 16-ka. Arsenal waryaadhahen waa mucjiso, kooxda keliya iminka jaambaha laga dambaynaya waa iyada. Kooxii Ingiriiskuna way wada wacdaraynayaan, Arteta iyo inamadiisuna wayba ka sii hee xag jiraanoo waa kuwa hee booskooda mar horeba xalaalaystay. Liverpool iyaduna way maxamadaysatay, 6-0 ayayna ku badisay. Maxamed Saalax isaguna shabaqa habeenkani waa u gaadhay. Mac Allister, Wirtz, Saalax, Nketiah, Mac Allister, Chiesa intaasiba way ku shubeen oo way kala qaybsadeen goolasha. Liverpoolla waxaanu leenahay Tudnas Falatasione xilli xilli sidoo kalena dhaawacyo galeen, laakiin habeenkan qaar maxamadaystay ayay ahaayeen. Chelsea kulan dramatic ahaa oo ay dheeshay oo ay Napoli la ciyaareen waxa uu ahaa kulan hee lagu cajabay. Fernandes, Pedro ayay uga mahad celinayaan gebi ahaan saddexdaasi gool ay ku badiyeen, laakiin habeenka waa mar loo yaabi gaadhay. Vergara goolkii uu dhaliyey waxa uu ahaa mucjisee lagu barbareeyey Chelsea, sida loo soo dhex qaaday waraysiyada iyo weliba maxaa la ohan jiray bahashii kubaddii magaca lahaydee, Santanisemo, Santanisemo un baan anagu odhanaynaaye, taa intuu ku sameeyey oo difaaciisa u dhex yaacay ayuu ugu shubay. Højlund isna waa u dhaliyey, laakiin goorbaas ayaa xidiga Palmer ayaana saameyntoo dhan sameeyey, sababtoo maxaa yeelay labada gooree Pedroba isaga ayaa abuuray. Soo gelitaankoodu wuxuu ahaa halista iyo ciinka ay daaqday Napoli eheyah. Kooxda Man Cityna habeen kale oo iyaduna qurux badan ayay qaadatay. Galatasaray ayay 2-0 ku tumeen. Haaland iyo Cherki ayayna uga mahad celinayaan labadaasi gool, sababtoo maxaa yeelay meel qabaabiriyo jabaabiri joogto ayay ka dhex adeegteen. Haaland kadib muddo badan oo abaaraysnaa, waa shantii kulan ee kulankan ka horreeyey shabag muu taaban, wuu ka oomanaa, way isku kacsanaayeen, minyaruu raadinayey. Galatasaray baa noqotay, waa uu ku furay, waanu ka dhaliyey. Habeenkana gelin hore ayay iyaguna maxamadaysteen. Kulamadii kale dhacayna, Borussia Dortmund iyo kooxda Inter Milan 2-0 ayay kooxda Inter ku raacday oo caradii Jarmal ayay kusoo dhex garaacday kooxda Borussia. Sidoo kale kulankii saamaynta lahaa wuxuu ahaa kulankii PSG dhex maray iyo kooxda Newcastle. Habeen si gaara kulankaa la eegayay, balse waa garba siman ayay ku heshiiyeen. Haddii labadooda midkood badin lahaa, kooxaha qaar gabalbaas baa habeenkan u dhici lahaa oo liisku uu isbedeli lahaa. Xubintu waa kariska iyo kala haadintii. Anugu waxaan ahay Maxamed Tirike. Middan midda xigta intaynu ku kulmi doonno, inta ka horraysa ha isballiqiyaan lagu karsane.